Wararka ugu dambeeya ee weerarka Xuutiyiinta maanta ay ku qaadeen Israa'iil iyo kala cararkii dhacay iyo xaaladii jahwareerka ahayd iyo malaayiin Israa'iiliyiina oo ku carartay goobaha gabaadka loo galo gantaalada, waan idin soo wadnaa warbixintaasi, laakiin xagga Qaza aynu qooraansanno. Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay waddo duqayn xooggan. Weliba duqayntan waxay ku soo aadaysaa xilli wadahadallo ay socdaan, islamarkaasna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo socdaal ku marayo Bariga Dhexe. Waxaana leeyahay Netanyahu oo u muuqda inuu go'doon galay, islamarkaasna Donald Trump ay kala furteen, waa sida hadalka loo dhigaya, ayaa duqayn xooggan wada, inkastoo shaki badan laga muujinayo in markaasi arrimaha la xiriira khilaafka la sheegayo Trump iyo Netanyahu inuu u dhexeeyo. Arrintaasi dadka qaarkiisa ay ku tilmaamaya inay tahay dhalanteed. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa wararkii ugu dambeeyey uu baahiyey waxa uu ku sheegay 65 qof oo Falastiiniin ah tan iyo saakay waa beriga in lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay wado. Duqeynta xooggeeda ayaa waxaa la sheegaya inay ka dhacday dhanka xerada qaxootiga Nuseirat ee bartamaha Marinka Gaza. Waxaa kasii horreeyey duqeymo kale. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu kasoo xigtay militariga Israa'iil oo sheegaya in 40 gantaal ay ku dhufteen godad, waa si hadalka loo dhigaya, ku yaal Khan Yunis. Waxaana la sheegay in halkaasi lagu doonay in lagu beegsado Maxamed Sinwar oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xamaas, isla markaasna ay walaalo yihiin Yaxya Sinwar, ninkan oo la sheegayo inuu yahay ninka haatan howlgallada wada. Israa'iil ilaa iyo hadda ma xaqiijin in weerarkaasi lagu beegsaday Maxamed Sinwar. Sidoo kale Xamaas kama aanay hadlin, laakiin ururka Xamaas ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in guryaha lagu qarxinayo dadka dushooda iyo waxa uu ku tilmaamay xasuuqyada la geysanayo iyo falalka arxanka daran ee faashiga ah aysan horseedayn wax guul ah oo Netanyahu uu gaaro. Waxaa la yidhi iyadoo dhexaadayaashu ay raadinayaan xabad joojin ayuu dambiile Netanyahu si degdeg ah u kordhinayaa gardarrada iyo xasuuqa lagula kacayo dadka rayidka ah.
Waayahay, markaane telefishinka Kanaal 14 ee Israel laga leeyahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu galabtay qaban doono shir amni gaar ah oo uu la yeelan doono tiro kooban oo wasiiro ah iyo madaxda hay-adaha amniga. Dhinaca kale, telefishinka CNN ayaa soo xigtay ilo xogogaal ah in wafuud sare oo Israel ah ay kulan kula leeyihiin magaalada Dooxa ergeyga Maraykanka ee la tacaalaya arrimaha lahaystayaasha Steven Witkoff. Adam Boehler ayaa ku jira wafdiga. Wafdiga Israel waxa uu qayb uu ka gelayaa wadahadallo ku saabsan xabad joojinta iyo sii deynta maxaabiista si ee loo soo afjaro dagaalka Gaza. Xamaas waxa ay si dadban ay uga qayb galaysaa wadahadallada ka socda Dooxa.
Waa tahay, bal markan aynu eegno xagga wararka ugu dambeeya ee duqayntan xogaga Xuutiyiinta maanta mar kale ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Weerar la sheegay in loo adeegsaday gantaal nooca balastiga ah ayaa xogaga Xuutiyiinta waxaa la sheegayaa in ay ku qaadeen markaasi goobo kala duwan. Raalli ahaada, waa garoonka Ben Gurion ee ku yaala gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in nidaamkooda difaaca cirka uu qabtay, waa sida hadalka loo dhigay, gantaal laga soo tuuray Yaman, waana weerarkii saddexaad ee noocan ah oo muddo 24 saacadood ah Xuutiyiintu ay ku qaadaan gudaha ee Israel tan iyo Maraykanku markii uu sheegay in heshiis uu la gaaray Xuutiyiinta kaas oo xabad joojina. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in la joojiyey duulimaadkii diyaaradaha imaanayay iyo kuwii ka duulayay garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion xilli la qabtay gantaalkaasi ama laga hortegay, waa sida dalka loo yiri. Waxaana la xusay in gantaalkaasi uusan gaarin bartilmaameedkiisa, inkastoo Xuutigu ay leeyihiin si toos ayaan u beegsanay goobtii loogu talagalay. Wararka ayaa waxaa intaasi ku daraya in qaybo ka mid ah gantaalka la qabtay burburkiisa ay ku dhaceen deegaano ku yaala daanta galbeed ee la haysto. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay dhulka galbeed ee Qudusta la haysto iyo magaalada Talaabiib iyo aagga ku xeeran. Waaxda gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in si weyn looga maqlay aaggaasi dhawaaqa digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo kala carar iyo kala orodna uu dhacay.
Booliiska Israel ayaa ugu baaqay shacabka inay mas-uuliyad ay muujiyaan ayna ka fogaadaan walxaha laga shakiyo, halka adeega ambalasta ee Israel uu sheegay in haweeney ay ku dhaawacantay iyadoo ku cararaysa xarumaha gabaadka laga galo gantaalada kadib digniinta gantaalka Yemen. Afhayeenka militariga Ansaar Allah Yaxya Sariic ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku beegsadeen garoonka Ben Gurion gantaal balastika ah oo uu ku dhacay bartilmaameedkiisa, waxaana uu ku booriyey shirkadaha diyaaradaha ee aan joojin duulimadyada garoonka in ay si degdeg ay u joojiyaan. Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay weeraro gantaal ah ku qaadayaan Israa'il iyada oo taageeraysa shacabka Falastiin ee Gaza, ayna sii wadi doonaan ilaa iyo Israa'il ay joojiso dagaalka baabi'inta ah ee ay ka wado dhulkaasi.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey abuuraha la xiriira waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa dignin u diray in dadku ay iskaga baxaan saddex dekadood oo ku yaalla Yeman oo kala ah Raas Ciisa, Xudayda iyo weliba Saliif, iyadoo la sheegay tan inay kusoo beegmayso weerarkii gantaal ee Xuutiga maanta ay ku qaadeen Israa'iil. Axaddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay heshiis xabad joojin ah oo lala gaaray Xuutiyiinta kadib dhexdhexaadin hormuud ah ka ahayd dowladda Saldanadda Cumaan, heshiiskaasi oo Israa'iil ku tilmaamtay mid lama filaan ah. Si kastaba ahaatee, Xuutiyiintu waxay iminka caadi ka dhigeen weerarada Israa'iil ku beegsanayaan, waxaana ay caddeeyeen sidoo kale in heshiiska Maraykanka ay la gaareen aanu ahayn mid quseeya Israa'iil. Israa'iil ayaa la filayaa in xilli kasta duqayn ay ku qaado gudaha waddanka Yeman, inkastoo shaki weyn laga qabo waxtarka duqaynta Israa'iil, bacdamaa Maraykanka oo har iyo habeen duqaynayay in ka badan 6 toddobaad Xuutiyiintu aysan joojin weeraradooda oo awooddooda aysan waxba noqon, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay kasii darto, bacdamaa Xuutiyiintu iminka fursad dheeraad u helayaan inay duqeeyaan Israa'iil, iyagoo wacad ku maraya inay sii wadi doonaan duqeymaha. Waxaa kaloo laleeyahay diyaaradihii tirada koobnaa ee imaanaya garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa mar kale saakay waxay wajahayaan arrimahaasi. Qaar ka mid a diyaaradaha sida diyaaradda EasyJet ayaa waxay ku dhawaaqday inay joojinayso duulimaadyada ay ku tegayso Israel ilaa iyo bisha Sebtembar, taasi oo lagu macneeyey xaaladda oo kasii daraysa iyo Xuutiga oo dardar geliyey weerarada ka dhanka Israa'iiliyiinta. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si weyn waxay ugu eedeynayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xaaladan iyo in uusan waxba ka qaban arrimahaasi, waxaana ay qaarkood ku dhaliilayaan in uu cabsi iyo sas iyo jahwareer usii horseedaya dadka Israa'iiliyiinta, iyadoo Xuutiguna wacad ay ku mareen kordhinta weerarada ka dhanka ah Israa'iil.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka ee falanqaynta, oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubinta waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa magaalada Dooxa waxaa lagu wadaa in ay ka bilowdaan wadahadal lagu doonayo in lagu gaaro heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, la iskuna dhaafsado maxaabiista. Wafuud ka socota Xamaas iyo Israa'il ayaa ku sugan caasimadda Qatar, iyada oo Maraykanku uu riixayo hindise Trump uu soo bandhigay oo ku aadan joojinta colaadda. Waxaase su'aal ay ka taagan tahay, Netanyahu ma u hoggaansami doonaa dalabka Trump ee ku saabsan Gaza? Warbixintan waxaa khubaradu ay ka tiri iyo warbixin arrimahaas lafaguraysa waxaa soo jeedinaysa Nimco Timacadde.
Iyadoo ay jirtay hadalhayn ku saabsan soo jeedin Maraykanka ah oo la xiriirta xal ballaaran oo loo helo Gaza, ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu weli waxa uu ku adkeysanayaa mowqifkiisa ku aadan diidmada ah in dagaalka marinka Gaza lasoo afjaro. Taasi waxay dhalisay su-aalo ku saabsan masiirka wareega cusub ee wadahadalada u dhexeeya xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ee Gaza iyo xukuumadda Israel. Wafdi Israa'iili ah oo ka qaybgeli doona wadahadalo arrimahan ku aadan ayaa gaaray magaalada Dooxa si ay uga qayb qaataan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista iyo joojinta dagaalka Gaza. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel kasoo baxay ayaa soo xigtay danjiraha Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff oo muujiyey rajo iyo niyad wanaag, isaga oo xusay in dhammaan dhinacyadu ay doonayaan xalin diblomaasiyadeed. Hase yeeshee Netanyahu ayaa sheegay in aysan jiri doonin xaaladda Israel ay ku joojinayso dagaalka. Doctor Mohamed Mustafa oo ah aqoon-yahan iyo khabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa sheegay in maamulka Mareykanka uu doonayo xabajoojin leh iyo didiilo siyaasadeed oo keenta in dagaalka Gaza gebi ahaanba la joojiyo, halka Netanyahu uu doonayo xabajoojin uu isagu xukumo si aysan u noqon mid lagu joojinayo guud ahaan dagaalka. Waxa uu intaasi ku daray in habka loo xushay wafdiga Israel ee Dooxa gaaray uu muujinayo in Netanyahu aanu dhab ka ahayn arrinta, maadaama uu diray qof isaga si gaar ah ugu dhow halkii uu diri lahaa madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad.
Waxa uu sidoo kale khabiirku sheegay in Netanyahu uu doonayo xabajoojin uu la galo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza si loo sii daayo qaar ka mid ah maxaabiista Israel ee nool, balse aanu ahayn mid daacad ka ah arinta, islamarkaana uu mar kale adeegsanayo xeeladii hore ee ahayd dib u dhigista iyo helitaanka waqti uu ku fashiliyo wadahadalka. Si kastaba ha ahaatee, sida uu qabo Doctor Mohanad Mustafa, Netanyahu hadda waxa uu ku sugan yahay xaalad aad u adag, maadaama maamulka Mareykanka uu doonayo inuu xasilooni ka abuuro guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, iyada oo weli Gaza ay tahay meesha ay xiisadu ka aloolsan tahay tan iyo markii Trump uu qaaday cunaqabatayntii Syria. Thomas Warig oo ah sargaal hore oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Witkoff uu hadda hogaaminayo arrimaha Gaza, mana aha Netanyahu, isagoo aaminsan in hal iyo laba wareeg oo diblomaasiyadeed ay waxtar u yeelan doonaan sii deynta qaar ka mid ah maxaabiista, taasi oo ah mudnaanta koowaad ee madaxweyne Donald Trump. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu caddeeyey in mushkiladu ay tahay cidda mustaqbalka xukumi doonta Gaza, iyada oo uu xusay in Trump iyo Netanyahu ay ku heshiiyeen in dhaqdhaqaaqa Xamaas aanu awood u yeelan doonin maamulidda Gaza. Waxa uu rajo ka muujiyey in Trump kulanka uu la yeelanayo madaxda gobolka sida Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka lagu adkeeyo in dowlad Falastiini ah ay tahay wadada keliya iyo xalka keliya ee nabad waarta u keeni karta Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Waxa uu sheegay in Trump taasi ay ka dhigi doonto saldhig uu Netanyahu ku weydiiyo waa maxay qorshahaaga ku saabsan arrintan, iyada oo taasi laga duulayo waxaa la gaari karaa horumarka uu Witkoff doonayo, maadaama sargaalka hore ee Mareykanka ah uu xusay in arrinta Gaza ay ku xiran tahay waxa uu madaxweynaha Mareykanka ka maqli doono booqashadiisa hadda ee gobolka. Qalalaase ka dhex jira Washington iyo Tel Aviv. Qoraa iyo cilmibaare siyaasadeed oo Israa'iili ah Yoav Stein ayaa aaminsan in hadalada mas-uuliyiinta Mareykanka, gaar ahaana Witkoff iyo madaxweyne Donald Trump, ay muujinayaan khilaaf u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv, maadaama maamulka Mareykanka uu aaminsan yahay in Israa'iil ay tahay inay joojiso dagaalka oo ay si deg deg ah u bilowdo wadahadal si loo gaaro heshiiska dambeys ah oo ay ku jiraan soo celinta maxaabiista Israa'iiliyiinta ah, ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza iyo joojinta buuxda ee dagaalka. Netanyahu hadda waxa uu ku jiraa xaalad adag uu kala dooranayo laba arrimood: in uu raaco amarada Trump ama uu kala furfuro isbahaysiga xukuumaddiisa. Stein dhankiisa waxa uu Netanyahu ku eedeeyey inuu isku dayayo in uu waqtiga iibsado si uu u carqaladeeyo wadahadalada la bilaabi doono, taasi oo caddayn u ah in uu diray wafdi heer dhexe ah. Waxa uu xusay in maamulka Mareykanka uu fahamsan yahay hadda in Netanyahu uu yahay caqabada keliya ee hortaagan waxa ay doonayaan, haddii ay culays saaraana ay wax isbedeli doonaan, gaar ahaana iyadoo ay shacabka Israa'iiliyiinta ah kalsoonidii kala laabteen xukuumadda Israel oo afhayeenkooda laftiisa uu ku tilmaamay xukuumaddu inay tahay mid fashil ah.